Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: laba baarlamaan ayaa magaalada Muqdisho shir ku yeelanaya, iyadoo labadaasi baarlamaan midna loogu magacdaray baarlamaanka xorta ah, midna uu yahay baarlamaankii Soomaaliyeed ee Aadan Madoobe uu hogaaminayay. Tani oo lagu qeexayo inay muujinayso xaaladda siyaasadda waddanka in kala tag ay ku dhowdahay, islamarkaana kala qaybsanaan xooggan oo siyaasadeed xilligan uu bannaanka usoo baxayo. Halkee ayuu ka dhacayaa kulanka baarlamaanka xorta ah ee xildhibaanada mucaaradka ay hogaaminayaan? Maxaase looga arrinsan doonaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre siyaasaddiisa waxay u muuqataa in ay saqiirtay, islamarkaana dadka su-aalaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: misbadbaadin doonaa oo sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dagaalka kala kulmay ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ka dambeeyey oo magacaabay, Xamse misbadbaadin doonaa oo dowladda Soomaaliyeed ma toosin doonaa sida mucaaradka ay u arkaan? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay fagaare ka sheegay inuu rabo in madaxweyne loo doorto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ehel hoosaad ay yihiin, islamarkaana dadkii uu weerarka ku qaadi jiray ka mid ah, isagoo sheegay in Cabdiraxmaan nin dulqaad badan uu yahay, uuna ka dalbanayo beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan in la garab istaago Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markan la tijaabiyo.
Ninkan Cabdiraxmaanana runtii waa soo sabray, dhowr jeer tartan waa ka qayb galay. Markaan in la tijaabshaan aaminsanahan. Markaan kursiga ha lagu fariisiiyo, dadka reer Galmudugna garba ha u noqdaan, isaguna nin hogaamiya.
Axmed Macalin Fiqi iyo xubno badan oo mucaarad ah oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay ayaa hal goob isugu yimid, laakiin jawiga waa uu ka duwnaa jawigii aflagaadada looga bartay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle oo ka mid ah xildhibaanada ganaaxan ee baarlamaanka Soomaaliya ee Aadan Madoobe uu ganaaxay ayaa isaguna sheegay in carqalad weyn ay Villa Soomaaliya sameynayso, islamarkaana is-hor istaagga lagu sameynayo shirarka ay golaha mustaqbalka yeelan lahaayeen ay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in la wada hadlo, laakiin iska daba wareeg ay dowladda ka shaqaynayso.
Iyadoo xalay raaligelin laga bixiyey wixii dhacay oo ra-iisul wasaaruhu guryahooda ugu tegey madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu haddana maanta sidoo kaleento ay sameeyeen, xukuumaddu ay samaysay inay iska hor istaag ku samayso madaxdii la rabay inay kasoo qayb galaan shirkii loo madlanaa, kaasoo looga tashanayay in wadahadaladii loo yimid laga sii ambaqaado meeshaas. Marka waxay u muuqataa in dowladdu ay mar walba caqabad ku tahay in wadahadal la wada galo, in la isaga yimaado arrimaha taagan, in laga hortago firaaq dastuuriya. Marka waxaan aad uga xunnahay tallaabada mar labaad la qaaday iyagoo xalay raaligelin ka bixiyey. Aad baa umahadsantihiin.
Sababta ma la ogaaday ilaa hadda ee dowladdu ay mar kale u hor istaagtay in xubnuhu ay gudaha soo galaan, gaar ahaan halkan?
Waxay caddayn u tahay tallaabooyinka la qaadahay mar walba inay hortaagan yihiin in wadahadal yimaado, in arrimaha taagan ee ugu horreeya dastuurka iyo
Mucaaradka oo dhan waxay u arkaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhisay tacadiyada mucaaradka ay u geysanayso iyo raaligelinta daba taala. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Febraayo 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay foolxumo siyaasadeed iyo habdhaqan uusan filayn kala kulmay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo uu ugu tegey hoteelka ay ka degan yihiin xeendaabka Xalane ee The Airport. Ra-iisul wasaaraha oo keligii lama kulmin ihaanadan ee waxaa ku wehliyey wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo mar madaxweyne ku-xigeen usoo noqday Axmed Madoobe, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Xoosh. Sida macluumaatyada aan helnay ay xaqiijiyeen, iridda hore ee bannaanka waxaa lagu celiyey wasiir Xoosh oo rabay inuu salaamo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, iyo wasiir Fartaag oo rabay inuu salaamo labada madaxweyne.
Intaa oo keliya maahee, dhammaan kaamiramaanadii iyo wariyaashii la socday ra-iisul wasaaraha bannaanka lagu wada celiyey. Iyaguna ma aha wariyaasha madaxa bannaan, ma aha, gudahay ku jireen iyaga. Inkastoo qaybta shirka aysan ku jirin, haddana hoteelkay dhex joogeen. Laakiin in hoteelka ay soo dhex galaanba waxaa loo diiday bahdii saxaafadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ra-iisul wasaarihii oo sacbooley ah oo xitaa ilaaladiisii bannaanka kore lagu soo reebay ayaa la kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, islamarkaana waxaa loo sheegay in iyagu aysan kala hadlayn wax ku saabsan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, arrimaha ku saabsan dastuurka, laakiin ay dhegaysanayaan isaga, salaan uun hadduu rabana uu salaamo uu iska baxo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay bar madow ayay ku noqotay waxa uu kala kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaana la arkayey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowr jeer nimankan loo adeegsaday dagaal dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirtay. Qof aad la dagaashan tahay oo aad maalmo ka hor lahayd ma ku aqoonsan madaxweyne inaad tahay, haddana inaad tidhaahdo waan kuu imaanayaa, uu kaa ogolaado, laakiin uu ku yidhaahdo sawir kulama gelayey, muuqaal iskaalama duubayey, waxay ka dhigan tahay qof walba ayaa fahmi kara. Iyada oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay taageerayaasha dowladda tan iyo xalay caynayeen oo ay lahaayeen ra-iisul wasaarihii sharfay ee casuumaadda u fidiyey ayay leeyihiin sawirna lama gelaysid, muuqaalna lama duubaysid, nimankan niman meel kale u jeedo waaye, niman fowdo kale u jeedo waaye, niman ixtiraam u haya xitaa ma aha ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa doodahooda ugu waaweyn ay yihiin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku shaqaysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona adeegsaday dagaalada ka dhanka ah Jubbaland iyo Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya in muddo ah ay soo waday. Sidaas daraaddeed in sabab hadda uu Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ula heshiiyo ama sawir uu ula galo inaysan jirin ayay iyaguna ku doodayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hal wado ayaa u furan ayay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda, waddadaas oo ah jidkii uu qaaday Maxamed Xuseen Rooble ee uu kula dagaalamay madaxweynihiisa inuu hadda kula dagaalamo Xasan Sheekh si uu u qanciyo labada nin. Haddii dagaal uu ku furo Xasan Sheekh, haliyeyaa loo arki doonaa oo mucaaradka ay u arki doonaan, waana lasoo dhaweysan doonaa. Khayre ayaa aflagaadeyn jiray mucaaradka oo qabqableeyayaal ku tilmaami jiray, tuugo ku tilmaami jiray, kuwaan cabsigelin karin ku tilmaami jiray dowladda. Markii Farmaajo ay isqabteen oo xilkii 7 daqiiq looga qaaday, mucaaradkii u galay Khayre, halkaasna wuxuu ka noqday haliyey lasoo dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa la magacaabay, Rooblihii tusbixiisa iska watay, marka dambe Farmaajo uu kusoo jeestay, waa kan hadda mucaaradka ku dhex jira. Ra-iisul wasaaraha marka waxaa la leeyahay haddii mustaqbal siyaasadeedba uu rabo, waa in uu cagaha ka tumaa madaxweynihiisii isaga magacaabay, waa in arrimahan baaranimadan ee meelaha walba la taagan yahay uu ka gudbaa, taasi oo dadku ay ku qeexayaan inay tahay waxa ugu wanaagsan ee Xamse uu kaga badbaadi karo sakiirka siyaasadeed ee hadda uu wajahayo, sida ay mucaaradka u arkaan. Laakiin muxaafidku waxay u arkaan ra-iisul wasaare akhlaaq iyo diin leh oo wanaag yaqaana, xishood badan inuu yahay Xamse, uusan ka baqayn Axmed Madoobe, uusan ka baqayn Saciid Deni, laakiin in dowladnimada in laysku soo dhoweeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed awgeed uu ugu tegay nimanka, baahi gaarna uusan u qabin sawir uu nimankaa la galo ama muuqaal uu nimankaasi iskala duubo. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintiisa ayaa loogu hadalheyn badan yahay baraha bulshada, dadkuna su-aalo kala duwan ayay iska weydiinayaan. Ra-iisul wasaare Xamse maxaa helay? Maxay tahay dhibaatada intaan la eg ee uu u marayo oo uu awooddiisa u adeegsan la'yahay ayay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, ra-iisul wasaaraha habeen kahor wuxuu u tegay Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa diiday in ra-iisul wasaare Xamse uu sawir iyo muuqaal la galo, laakiin Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif way ogolaadeen. Wuxuu ka ballan qaaday mar kale inuusan dhib dhici doonin oo loo ogolaan doono inay maraan wadooyinka airportka gala. Ra-iisul wasaarihii hadalkiisii ma shaqaynin, ballanqaadkiina ma shaqaynin, ceeboona arrintaas kala kulmay oo isla shalay waa loo diiday mucaaradkii 11 sac galabnimo wixii ka dambeeya inay halkaas iyo Madina Gate ay kasoo galaan airportka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka daawadayaal, Waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, marka mucaaradka laga reebo naceybkay u muujinayaan iyo bahdilkay ku samaynayaan iyo siday ula dhaqmayaan, gudaha dowladda ayaa laga bahdilayaa ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah amarkiisii ayaa ka shaqayn waaya NISA, amarkiisii wuxuu ka shaqayn waaya booliiska, amarkiisii ra-iisul wasaaraha waxa uu awoodi waayey inuu yidhaahdo mucaaradkan ha laga leexdo, meesha ay doonaan ha maraane, wuu awoodi waaye. Taasi oo lagu qeexayo in ra-iisul wasaare Xamse halka uu taagan yahay ay muujinayso. Leyla Maax oo ka mid ah senatarada baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa sare ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax awooda uusan lahayn, taasna ay bannaanka usoo baxday kadib markii go'aano uu gaaray iyo qancin uu qancinayay mucaaradka ay waxba ka hirgeli waayeen. Dhinaca kale, daawadayaal, laba baarlamaan ayaa ku shiraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Labada baarlamaan ee shiraya waa baarlamaanka xorta ah ee mucaaradku ay ku dhawaaqeen iyo baarlamaankii Aadan Madoobe uu hogaaminayay. Laba warqadooda lasoo kala saaray. Labada warqadood ee lasoo kala saarayna waa laba warqadood oo ka turjumaya marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira. Baarlamaanka xorta ah labadiisa aqal ajandahoodu muxuu yahay? Wuxuu yahay marxaladda dalka uu marayo, khaasatan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkee ayay isugu tegayaan? Waxay isugu tegayaan Hotel Jazeera. Goormee ayuu shirkoodu bilaabanayaa? 5 sac maalinimo ayuu bilaabanayaa. Waxaana xildhibaanada loogu baaqay inay ka arinsashadaas laga arinsanayo baarlamaanka dalka iyo siyaasadda dalka ay isugu yimaadaan oo meesha ay soo wada fadhiistaan. Haddaba golahan goonida u shiraya, iyadoo ay shirayaan, Aadan Madoobena kulan kaleu isugu wacay xildhibaanada. Laba baarlamaan ayaa Muqdisho ka jirta. Dalkii laba baarlamaan uu yeeshay, kala qaybsanaan ayaa jirta. Tani waxay muujinaysaa in mustaqbalka dadka Soomaaliyeed toos loogu ciyaarayo. Ma xildhibaanada mucaaradka ku ciyaaraya mise Aadan Madoobe iyo xildhibaanada muxaafidka ku ciyaaraya? Waa su-aalo isweydiin mudan. Baarlamaankii waxaa isugu soo haray guddoomiye Aadan Madoobe iyo in kale oo ku fikir ah, oo markay doodayaan hal dhinac oo keliya ka doodaya. Ilaan dooda waxaa la rabaa inay noqoto in qof hebel uu dhihi karo dastuur xilligan lama bedeli karo, qof hebel uu dhihi karo qodobka waa qaldan yahay, qof hebel uu dhihi karo qodobkan waa saxan yahay. Laakiin dhammaan dadka hadday yidhaahdaan dastuurka aan bedelno, dhammaan dadka ay yidhaahdaan mucaaradka waa qaldan yihiin, dhammaan dadka ay yidhaahdaan birmadle Xasan Sheekh aan garab istaagno iyo Aadan Madoobe, taasi inaysan dood noqonayn qof kasta wuu arkaa. Marka guddoomiyihii golaha shacabka isaguna ee ajendayaasha wax ka bedelka dastuurka ayaa si toos ah uu ugu guda jiraa dastuurka in la dhammaystirayo ayuuna sheegay Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin xildhibaanadii mucaaradka ahaa bannaankay ka joogaan wax kasta oo Aadan Madoobe uu wato, waxayna leeyihiin wax soconaya haba yaraatee ma aha. Haddaba marka, daawadayaal, su-aalaha taagan waxay yihiin: haddiiba baarlamaanka uu kala qaybsan yahay, dowladda maxay ka shaqaynaysaa? Xitaa Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ma awoodi waayeen baarlamaankan bannaanka jooga, sidii horey u dhici jirtay, inay guddiyo diraan, inay erga diraan, in laysku yimaado, in la wada hadlo, iyadoo ay ganaaxan yihiin in ka badan 40 xildhibaan oo intooda badan kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeellena xildhibaano kasoo jeeda way ku jiraan. Marka daawadayaal, xaalkii ayaa aad u cakiran, baarlamaankiina waa uu kala qaybsan yahay, iyada oo lagu sheegay tani inay muujinayso in xaalka Aadan Madoobe horey loogu eedeynayay mid la mid a hadda lagu eedeynayo guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe fariin uu diray isaguna wuxuu ku leeyahay: beri oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad 2026-ka, waxaa jira kulan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha: dib u eegista dastuurka marxaladda labaad, ka doodista soo jiidmaha wax ka beddelka dastuurka cutubka lixaad baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 80aad ilaa iyo 108aad ayaa maanta laga doodayaa. Goobtuna waa Villa Hargeysa, waqtiguna waa 9-ka subaxnimo, 2 sac ka hor xilliga baarlamaanka xorta ah ay ku shiri doonaan Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, ayaa uu dalbaday Aadan Madoobe. Marka daawadayaal, baarlamaankii ayaa sidaas u kala qaybsan. Dowladdii marka laba baarlamaanay leedahay xilligan, saasay ka dhigan tahay, sababtoo ah nimankan kale ee mucaaradka ah ee bannaanka jooga waa xildhibaano Soomaaliyeed, beelo Soomaaliyeed ay matalaan, maamul goboleedyo Soomaaliyeed ay matalaan, Lama dhihi karo waa ciyaal suuqiin sida ay mucaaradka leeyihiin, waa ciyaal suuqiinay leeyihiin, waa dad fowdo wada, laakiin waa xildhibaano Soomaaliyeed oo la garanayo waxay galaan iyo waxay gudaanba. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna waxa uu fagaare ka sheegay inuu rabo in madaxweynaha Soomaaliya loo doorto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haa, la yaab ayay kugu tahay, waan arkayaa, laakiin fiqigan sidaan leh waa fiqigii mucaaradka ku tilmaamayey inay calaacal badan yihiin, inay calooshood u shaqaystayaal yihiin, in khaa'inul wadaniyiin ay yihiin, inay ajnabi u shaqeeyaan. Maantana wuxuu leeyahay mid ka mid ah raggii uu sidaas ku shabadeynayey madaxweyne Soomaaliyeed ha loo doorto. Goob aroos ay isugu yimaadeen Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Macalin Fiqi. Markii ay goobtaas isugu yimaadeen ayaa hadallo uu jeediyey Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sheegay in jawiga kale ee siyaasadda iyo jawigan ay kala duwan yihiin, islamarkaana xubnaha mucaaradka iyagoo wada qoslaya oo sawirro wadagelaya, muuqaalo iska duubayana waa la arkayay. Haddaba Axmed Macalin Fiqi oo raba in loo doorto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qabiilkiisana ugu baaqaya inay ku taageeraan, waa kan.
Ninkan Cabdiraxmaanana runtii waa soo sabray, dhowr jeer tartan waa ka qayb galay. Markaan in la tijaabshaan aaminsanahan. Markaan kursiga ha lagu fariisiiyo, dadka reer Galmudugna garba ha u noqdaan, isaguna nin hogaamiyaha inuu yahay ha ogaado. Galmudug waxaan rabnaa gar iyo gardarraba inuu taageero, xaq iyo xaqa inuu ku taageero, wanaagga inuu ku taageero. Marka ay naga jiifto, markay naga jiifto iyo markay noo joogtoba, labadaba taageeraan uga baahana.
Axmed Macalin Fiqi waaye qofka leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ha loo doorto madaxweyne. Waa sax, isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dad ehel hoose ah weliba, laakiin siyaasadda markay timaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Macalin Fiqi aad bay u kala duwan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aragtidii uu qabay 2016-kii, 2017-kii, xilligii Farmaajo, xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar wasiir uu u noqday, xitaa xilligii kasii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf, fikirkii uu qabay ayuu qabaa. Cabdiraxmaan waa nin u qalma madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu helo, sababtoo ah waa nin diineen iyo maadiyan aada u dhisan, waa nin waaqica dunida ka jira iyo kan Soomaaliyeed aada u aaminsan. Laakiin ninkan qoyskiisa iyo qabiilkiisa inay ka jiifaan ayaa la sheegaa oo aysan ku taageerin inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu helaa 9 ilaa iyo 15 cod wax la eg. Kambeyn adag buu sameeyaa, mucaaradnimo adag buu sameeyaa. In maanta Fiqi uu yidhaahdo hala taageero ninkaas waxay ka turjumaysaa in ninkan bisayl badan inuu ku jiro aada loo arkayo. Haddiiba dowladdii uu mucaaradayay maanta xubno ku jira oo ehelkiisa ah ay qirayaan in ninkan uu u qalmo in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu noqdo. Dhinaca kale, mucaaradkii waxay ku eedeynayaan shirka magaalada Muqdisho lagu waday inuu ka dhaco inuu carqalad ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maray waddo xiraan, maray yidhaahdaan Axmed Madoobaan qabanaynaa iyo Saciidani, mar xildhibaanada la ganaaxo, mar dastuurka la dhammaystiraya la yidhaahdo, mar doorasho qof iyo codaa la dardargelina la yidhaahdo, ayaa dowladda ay ku mashquulsan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Qalinle, waa Jire Qalinle, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in shirkan xagaldaacintiisa ay ka socoto dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday in mucaaradka ay u diyaarsan yihiin wadahadal, laakiin dowladda aysan ogoleen wax wadahadal ah.
Madaxdii golaha mustaqbalka waxaa dhacday in shirkii labaad oo loo ballansanaa maanta in la isugu yimaado, golaha isugu yimaado, in haddana mar kale laga hor istaagay sidii xalay looga hor istaagay, iyadoo xalay raaligelin laga bixiyey wixii dhacay oo ra-iisul wasaaruhu guryahooda ugu tegey madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu haddana maanta sidii oo kaleento ay sameeyeen, xukuumaddu ay samaysay inay iska hor istaag ku samayso madaxdii la rabay inay kasoo qayb galaan shirkii loo madlanaa, kaasoo looga tashanayay in wadahadaladii loo yimid laga sii ambaqaado meeshaas. Marka waxay u muuqataa in dowladdu ay mar walba caqabad ku tahay in wadahadal la wada galo, in la isaga yimaado arrimaha taagan, in laga hortago firaaq dastuuriya. Marka waxaan aad uga xunnahay tallaabada mar labaad la qaaday.
iyagoo xalay raaligelin ka bixiyey. Aad baa umahadsantihiin.
Sababta ma la ogaaday ilaa hadda ee dowladdu ay mar kale u hor istaagtay in xubnuhu ay gudaha soo galaan, gaar ahaan halkan oo shirku?
Waxay caddayn u tahay tallaabooyinka la qaadahay mar walba inay hortaagan yihiin in wada hadal yimaado, in arrimaha taagan ee ugu horreeya dastuurka iyo doorashada waqtigeeda dhow yahay laga wada hadlo inay caqabad ku yihiin oo aysan doonayn in labadaba laga wada hadlo. Marka sababtaa darteed bay u samaynayaan. Kow iyo laba weeye waxa hadda aan ka hadalnay, laakiin waxaan u malaynayaa inaysan ogolaan doonin in la mana haystaan. Waxaan u malaynaya inaysan haysanin waxyaaba ay la soo shirtagaan oo ay la yimaadaan gogosha. Sidaa darteed waxay doonayaan inay muddada kusii dheeraystaan oo firaaq dastuuri ah waddanka dhaco. Annagana taasaanu ka soo horjeednaa. Waxaanu u fadhino waxaa weeye in la badbaadiyo waddanka, la badbaadiyo.
Maasanta xildhibaane, ee halkan waxaa kusoo wajahan gordhow.
Waaya, waa xildhibaan Cabdirashiid Qalinle. Sida muuqata waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah ee uu ganaaxay Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo mucaaradka ahna fikirkan way qabaan iyo dad badan oo xildhibaano aan ahayn oo mucaaradka ah, laakiin dowladdii waxay leedahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Muqdisho uma imaanin inay shir uga qayb galaan oo nabad ay raadiyaan, in Muqdisho xabad ay ka ridaan sidii xabadda ay uga dhacday 2021-kii ayay rabaan, badbaado qaran ay rabaan. Xasan Sheekh iyo iyagu waa isfahansan yihiin nimankan. Marka waa u aamusay Xasan Sheekh Maxamuud, Airport Hotel uu iska dhex dejiyey, isla markaana marna xayiraaduu saaraya, marna wuu ka qaadaya. Haddaba marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo hadda cagajiid ayaa lagu eedeynaya oo ku saabsan inay ka cagajiidayso bal xaalka waddankan in sidan wax loo dhaamo oo la wada hadlo oo horey loo socdo, iyadoo dowladda lagu eedeynayo inay rabto in shirkan iska dabawareeg uu noqdo oo lagu kala tago, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska iska sii joogo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.